Maxaa kala socotaa dagaalka sii xoogeystay ee ka dilaacay caalamka, kaasi oo u dhexeeya Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika oo lagu eedeeyay inaysan la jaan qaadi karin siyaasadaha reer galbeedka? Waxaa dunida ku baahay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Mareykanka oo hal dhinac ah iyo dhinaca kale oo ah dalalka Maali, Burkina Faso iyo dalka Niger. Dalalka Maali iyo Burkina Faso waxay sheegeen in ay ka hor istaagi doonaan muwaadiniinta Mareykanka in ay soo galaan dalalkooda, taasi oo ay ku tilmaameen jawaab toos ah oo ku aadan go-aanka Washington ee ah in muwaadiniinteeda ay ka mamnuucday Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa 16-kii Diseembar 2025 waxa uu Burkina Faso, Maali iyo Nigerba ku daray liiska dalalka laga mamnuucay in ay soo galaan dalka Mareykanka, iyagoo markaasi lagu eedeeyey in ay ka shaqeynayaan amni darro iyo in aysan waafaqsaneyn nidaamka aqoonsiga ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku eedeeyey Maali, Burkina Faso iyo Niger in aysan ka shaqeyneynin xasiloonida iyo amniga dalka Mareykanka iyo inaysan waafaqi karin nidaamka dhanka aqoonsiga ee dalkaas u yaala. Iyagoo muujinaya go-aan adag iyo isqadarin qaran, Maali iyo Burkina Faso waxay ku dhawaaqeen in muwaadiniinta Mareykanka laga mamnuucay gelitaanka dalalkooda, tallaabadaasina ay tahay jawaab cad oo ku filan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Tani waxay noqotay fariin cad oo dunida tustay in dalalkani aan la cabsi gelin karin oo aysan aqbalaynin amar shisheeye. Ibrahim Traore oo ah hadda hogaamiyaha dalka Burkina Faso waa astaanta ugu weyn ee loo aqoonsaday in uu diyaar u yahay inuu iska caabiyo rabitaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wuxuu si cad u diiday faragelinta Mareykanka iyo reer galbeedka, isagoo doortay madax banaani qaran, wuxuuna ku adkaystay in amniga iyo mustaqbalka Burkina Faso lagu dhisi doono go-aan gudaha ah oo aysan shaqo ku lahayn dalal kale. Traore wuxuu si muuqato u muujiyey in Afrika aysan u baahnayn amar dibadda ah, balse ay u baahan tahay hoggaan geesi ah, waxaana ku taageeray dariskiisa Maali iyo Niger, waxayna xoojisay midnimada Saaxil oo u taagan diidmada cadaadiska Mareykanka iyo Faransiiska. Khilaafkan xoogeystay ee u dhexeeya dalalka Mareykanka, Burkina Faso iyo Maali waxa uu salka ku hayaa faragelin shisheeye, taasi oo ay kasoo horjeesteen dalalkan, waxayna tan muujinaysaa awoodda cusub ee ay la soo baxday qaaradda Afrika. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiye ama geesi matalaya codka Afrikaan walba oo doonaya inuu ku noolaado xornimo, sharaf iyo madax banaani. Kaliya ma ahan dalalka Burkina Faso, Niger iyo Mali inuu kasoo horjeedo madaxweynaha Donald Trump. Sidoo kale waxa uusan taageersaneyn siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka Soomaaliya, taasi oo uu mar dhow si cad u aflagaadeeyey jiritaanka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee ayuu ku muuqdaa geesinimada uu qaatay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo ay ku taageereen Mali iyo Niger? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.